Walilmu'miniina mu'miniinta u dhaaf yowma yaquumu lxisaabu, maalinta ay xisaabtu dhacayso Ilaahow addoommahaaga mu'miniinta u dhaaf iyo waalidayntii iyo anigaba. Saasuu meel. Marka Nabiyullaahi Ibraahim wixii mu'min ee iimaanba yeesha ayuu Ilaahay u baryo, yidhi maanta qiyaamada Ilaahu u dhaaf kuwa yowma alxisaab u dhaaf. Muxuu ugu ducaynayaa? Bidahri algayb buu ugu ducaynayaa, kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey isagoon la joogin buu ducaynaya. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه أنه سمع wuxuu maqlay rasuul الlahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: ma min cabdin ajoon ma jiro muslimun oo muslim oo yadcuu u ducaynhaya liakhiihi walaalkiis bidahri lgaybi oogu ducaynhaya maqnaan dhabarkeed, qofkii oon la joogin u ducaynhaya, Ilaahay dembi dhaaf u weydiinhaya, caafimaad u weydiinhaya, naxariis u weydiinhaya. Maa min cabdin ma jiro muslimin oo yadcuu u ducaynhaya liakhiihi walaalkiis bidahri lgaybi oogu ducaynhaya maqnaansho, ilaa oo uu jiro qof saasa, qaala almalaku malagu wuxuu yidhahdaa: walaka bimilin, adigana intaas aada ugu ducaysay in la eg baad leedahay. Walaka bimilin, hadda faa'idaa baad ka heshay. Qofkii walaalkaa waad u ducaysay oo khayr iyo wanaag baad la doontay, adigana intii aad isaga ugu ducaysay in la eg baad leedahay, in la eg ayaad leedahay. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu yaquulu ki yidhaahdaa: dacwatu lmar'i lmuslimi, qofka muslimkaa alla berigiisa, liakhiihi walaalkii uu u baryo bidahri lgaybi ugu bar maqnaansho uu ugu baryo, mustajaabatun waaba la ajiibahayaa. Haddaad tidhaahdo qofkii kaa maqnaa Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu badbaadi, sidaa haddaad tidhaahdo waaba loo aqbalahaya. Hada qofka walaalkaa wax loo aqbalaya maxaad ugu diidi? Ha ka xasdin, ha ka xasdin, u ducee. Qofka walaalkaa u duceeyo, waxaad tidhaahdaa: Ilaahu waxa iyo waxa, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu kan yeel. Ma arkaysa? Marka inaadan la bakiilin, maadaama oo uu nabigu yuri sala allahu alay slam waaba loo aqbalaya, hada maarata inaan kala bakaylaayo oo aan u ducayn weynaayo waa bakiilnimo. Markaas dacwat lmar'i lmuslimi, qofka muslimkaa alla berigiisa, liakhiihi walaalkii uu baryo oo muslimkaa laga wadaa, bidahri lgaybi ama mid kula dhasha ahaado mid kala ahaado, qofka muslimka laga wadaa, mustajaabatun waa tii la ajiibahayo weeyaan. Ko waxaa kale taa waa mid oo waa la ajiibahaya. Cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa qofkan wax baryahaya, cinda ra'sihi waxaa ahaaday malakun malag oo muwakalun loo wakaashay arrintaa iyada ah. Muxuu malagaas loo wakaashay? Qofkii muslima oo qof walaalkiisa oo muslima u ducaynhaya isaga oon la joogin baaba arrintaas loo xisaaray. Kulamaa dacaa, markasta oo u baryo, liakhiihi walaalkii bikhayrin khayr u baryo, qaala almalaku lmuwakalu bihi, malagii arrintaa loo xilsaaray wuxuu dhihi: aamiin, Allah u aqbalo, walaka bimilin, adigana waxaad leedahay mid intaa lamid baad leedahay. Marka waabaynu isxorayn lahayn kulligeena, naar ba waa la iska xorayn lahaa hadduu qofba qof kale walaalkiisa uu u ducaynhayo, qofba qof kale walaalkiisa hadduu u ducaynhayo o u baryahayo, Ilaahay u baryahayo, adigana barwaaqaad heli lahayd iyo naxariis iyo dembi dhaaf, qofkiina waa badbaadi lahaa, lianna Ilahay baa u aqbalahaya alla barigaas. Marka meesha hagar baa ku jirta, soo maartaan? Waynu iska hagranaynaa wanaaggii iyo khayrkii baan iska hagranaynaa. Baabun fi masaa'ila min adducaai, wuxuu u baab yahay masaa'il kamida ducooyinka kamida ayuu u baab yahay, masaa'il ducooyinka kamida ayuu u baab yahay. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu qaala wuxu ui: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man sunica ilayhi macruufun, qofkii wanaag loo sameeyo oo faqaala layahay lifaacilihi kii u sameeyey: jazaaka allahu khayran, khayr Allah ku siiya yidhaahda, faqad ablaga fi hanaa'i, qofkaasi wuxuu ku xeel dheeraaday ammaantii. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiixun. Waxaa la rabaa qof haddii uu wanaag kuu sameeyo, wax fiican hadduu kuu sameeyo, ya wax wanaagsan maxaa ugu yar? Ya haddii adoo masaajidka yimid oo aan rumay haysano, waxoogaa gurigaaga rumay la-aan ka soo baxay, hadduu qof uu rumay ku siiyo, ya waa wax wanaagsan, wax wanaagsan buu kuu sameeyey. Wanaaggiisana markaad ku rumayso maad garan iyo baahidii kuu haysay iyo intii kasii badan, iyo inaad weji dalaaqale kula kulanto, inaad salaamto, ya inaad gaariga waxoogaa isagoo inta sii lugeynaya dhexda kaga qaado, inaad hada khayrku ma wax yar iyo wax wakaa. Yani macruufku waa wax waa wax fara badan wey. Man sunica ilayhi macruufun, qofkii wanaag loo sameeyo. Marka maxaa la rabaa? Qofkii wanaag loo sameeyo maxaa la rabaa? In loo abaalgudo. Isaga qofka waxbuu kuu taray, adna wax u tar, berri u tar, ka faree. Waxbuu kuu taray soo maha, adna wax u tar oo ka abaalgud wixii kuu taray. Ha noqonin un qof had iyo jeer isaga wax la siiyo uno qof maaragtay Ha noqonin baahana ah, ha noqonin. Adiga waxbaa maanta laguu galay, adigana berri qofkii si fiican u galo, maarata wanaag u samee. Taa haddii aad weydo marka odan marka iyadaa haynin, haddaadan haynin, de duca lagaa rabaa. Marka waa kamid ducadii. Man sunica ilayhi macruufan, qofkii macruuf loo sameeyo oo faqaala yihahda lifaacilihi jazaaka allahu khayran, khayr Allah kugu abaaliyo, faqad ablaga fi thanaa'i, ammaantii waa ku xadgudba, meel feeg buu ka gaadhay. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiisun xasanu saxiixun. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiina ha habaarina, naftiina ha habaarino, ilaahu saa iyo saa yeel iyo saa iyo saa yeel oo saa yeel oo saa yeel ha dhihina. Dhib baa kuu qantay, waad gaajootay, waad daashay, waa lagu ciilay, dhibaataa kula kulantay, ha dhihin ilaahu maxaa idnooleysiiyey adduunka, ma maxaa i keenay, ilaahu adduunka idhaafay kan. War adiga dagaal intaad usu qaadato adigaas habaarin horta. Laa tadcuu, ha habaarina, calaa anfusikum, naftiina ha habaarina. Leanna waxaan ognahay qof hadda iska barwaaqaysan oo iska nimcaysan inuusan ishabaaraynin, isma habaarahay. Qofku inuu ishabaaro maxaa keenahaya? Waxaa keenahaya un dhibaato lasoo gudboonaatay. Markay ugu yaraato gaajo ha ahaato iyo wax Ilaahay ku keenayoo nooca xanuun badan ha ahaado, wuxuu noqda yani waxa isaga dhibahaya daraaddeed inuu u yidhaahdo ilaahayow dhibaatee, taayo ha yeelana wey. Walaa tadcuu, ha habaarina, calaa awlaadikum, awlaadin iyo carruurtiinana ha habaarina. Walaa tadcuu calaa anfusikum, naftiinana ha habaarina, calaa amwaalikum, xoolihiinana ha habaarina. Maxaa intaasoo dhan laydinku diidahayaa? Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan, inaad waafaqdaan xagga Ilaahay, inaad ka waafaqdaan saacad yus'alu fiihaa cataa'an, wax la weydiisto oo fayastajiiba lakum, idin ajiibo. Xilli waxaa jira xilliyaha ka mid ahoo Ilaahay wixii la weydiistaba u aqbalahay. Xilli xilliyaha ka mid a, ma habeen baa, ma maalin baa, ya habeen iyo maalin baa jira soma adunka waa intaas. Habeen iyo maalin xilli kamida oo Ilaahay wax aqbalaa jirta oo wixii lagu hadlaba maarata Ilahay uu horay ka maarata ka aqbalahay. Inaydaan saacaddaa waafiqin daraaddeed naftiina hawsto habaarina oo carruurtiina ha habaarina oo ha habaarina, muxuu ahaa, xoolihiina ha habaarina. Markaas arrintaa inaga qofki marka cadhoodaba wuu tuuri soo ma baasha iska tuuri, war baasha tuurmada hala iska daayo ya saas wey maarata. Laa tuwaafiqu, inayna waafaqin, min Allahi, alla xaggiisa, saacatan yus'alu fiiha cadaan la weydiisto fayastajiiba lakum idin ajiibo. Rawahu Muslimun. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: aqrabu maa yakunu alcabdu, addoonku intuu ahaada tan ugu dhow, birabbi, Rabbigu uu ugu dhowaado, walxaal huwa saajidun, uu sujuudsan yahay weeye. Ee faaktiruu adducaa, ducada badiya. Addoonku markuu Rabbigu u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahe, markaas iyada ducada badiyo, Ilaahay wax weydiista. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: yustajaabu liaxadikum, midkin waa la aqbalahayaa, maa lam yacjal, hadduusan degdegin. Mid idinka ka mid a wuxuu weydiista Alla wuu siinhayaa hadduusan degdegin. Yaquulu, wuxuu dhahayaa, degdeg waa kan, qad dacawtu biha, qad dacawtu Rabbii, Rabbigay waan baryayo, falam yastajib lii, mausa ajiibin. Rabbigay waan baryay, waxaasaan weydiistay, kan baan weydiistay, intaasoo jeer baan ku noqon hayay, waxa la aqbalayna maana arkin. Marka saas daraaddeed waa marka waa yani waa degdeg wey taas. Wa fii riwaayati limuslimin: laa yazaalu, kay duuli mahaya, yustajaabu in la ajiibaya licabdi, addoonka, maa lam yadcu, hadduusan ku ducaysanin, biismin, dembi. Yani qofku intuusan dembi uusan shay dembi ah uusan ku ducaysanin waa la aqbalhayaa. Aw qadiicati raximin, qaraabo goysnimadeed uusan ku ducaysanin, maa lam yastacjil, hadduusan dedejsanin, hadduusan degdegin. Qiila waxa ya rasuul Allah, ma listicjaalu, degdegu muxuu yahay? Qaala wuxuu yaquulu, wuxuu dhahayaa: qad dacawtu waqad dacawtu, waan baryey oo waan baryey oo waan baryayo, falam ara, ma arkin, yastajiibu li, inuu aqbalahayo, fayastaxsiru cinda dalika, markaasuu isdaalinhayaayo, wayadacu ducaaa, alla barigi wuu ka tegayaa, wax weydiisadka uu alla weydiisanayay wuu ka tegayaa. Sababtu waxaa weeye in badan baan Ilahay bardo wax weydiisaa, markaa sidii un waay, haddana maxaan ka baryay marka haddana waxba laysiinaynin, saas wey. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال wuxuu yihi: qiila waxaa lihi lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam: ayu ducaai asmacu, duca Ilaahay la barya tee loogu maqal badan yahayo Ilaahay uu duraba ajiibahaya, duraba uu ajiibahaya? Qaala wuxuu yihi: jawfu leyl alaakhir, habeenka niskiisa dambe, ee habeenka niskiisa dambe, saas wey. Jawfu leyli, habeenka dhexdiisa, alaakhiri ee dambe. Habeenku yani gudihiisu de min awal ilaa akhir buu leeyahay. Marka qaybta dambe ee habeenka kamida, qaybtaasaa Ilaahay ogu maarata ugu aqbal badan yahay. Iyo wa duburi salawaati almaktuubaati, iyo salaadaha faradka ah gadaashooda, salaadaha faradkaa gadaashooda. Gadaashaasi waxay ku dhacaysaa salaada markii ay baba ay aad maaratay intaad atixiyaasata, atixiyaadka ugu dambeeya xageed joogtaa? Duburi salaati la joogtaa. Intaada waynu soo marray xadiis, inta uusan salaamo naqsanin, markuu atixiyaadka dhameeyo uu salaamo naqsanin, duca uu dhihi jiray nabigu, soo ma jirto? Ducadaas ma jirto.
Intuu qofku uu atixiyaadkiina dhameeyey, salaamtiina uu ka maqin, ducooyin baan kusoo maray. Marka xilligaas waa duburo salawaat. Markaa allabariga uu qofku uu ilaahiisa baryo mustajaabo waayo, salaat almaktuubaat. Ama ha noqoto salaadii haddaad ka baxdana xataa way noqon, salaadii ood ka baxday gadaasheeda haddaad ilaahay barido waa ducaysan. Laakiin qof kale ha ka sugin, adiga hebel ka sug laguma laha. Dad badanna isugu keen soo dara dara ma aha. War Ilaahay adiga keligaa haddaad barido Ilaahay waa ku aqbalaya, dhibaatadaada isagaa waxaad doonaysa isagaa og, baahidaada isagaa ka warqaba, isagaa kan. Marka adiga inaad tilmaamato baahidaadii, inaad tilmaamato oo tiraahda kaa iyo kaa iyo kaa iyo dhibkaasa ay haysta ood Ilaahay u sheegto, wanaagga aad doonaysa inaad u tirsato adiga oo tirahda sidan iyo sidan sidan baa Alla doonaya. Qof kale oo hebelow ii ducee, hebelow ii ducee. Hadda masaajidka qof baa kasoo masaajidka ka istaagay, qof baa yidhi ii duceeye, u duceeya, intaas ku dhahay. Isagii umuusa ducaynana Ilaahay saa iyo saa u yeelo, Ilahay dhibka ka qaado, Ilahay wanaagga u saaro. Ogeysiis dadkin buu ogeysiiyaa, halkii buuna oga dhaqaaqay. Waray qof waxaan dhahaynaa dadka noocaa dhahaya, Ilaahay wuu idin maqlahayaa waana idin ajiibahayaa. Dad yahow idinku Ilaahayna baryada oo cidna Ilaahay baryadiisa ha u wakiilanino, jid aad sii martaan ha ka dhiganina. Saasuu yihi, muxuu yihi, yani xilliyaha salaadaha loo aqbal badan yahay ee Ilaahay uu duruba ajiibahaya waxa weeyaan jawfu leyl alaakhir, habeenka niskiisa dambe, iyo waduburi salawaat almaktuubaat, salaadaha faradka gadaashooda. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: ما على الأرض، ardada dusheeda ma aha muslimun muslim oo yadcu llaha alla baryahaya, yadcu llaha tacaala alla baryahaya, bidacwatin dacwo ilaa ataahu allahu iyaaha. Qof muslima oo Ilaahay wax weydiisanhayaa ma jiro oo hal shay weydiisanaya ilaa oo jira Ilaahay waa siin hayaa shayga isaga, waa siin hayaa. Ko waa la siin waaye oo yasrifu canhu min asuu'i milaha. Haddii aad shaygii isagaa heli weydo, wax kale oo balaayo ah oo u dhiganta waxaad weydiisatay buu Ilaahay kaaga leexinhayaa. Oo aw sarafa wuxuu kaga leexinaya canhu xaggiisa min asuu'i xumaan milahaa tii uu maaratay uu baryahay oo kaleeta wax u dhigma. Laakiin goorta loo samaynaya waa goorma? Maa lam yadcu biismin, hadduusan xumaan ku dacways ku alla baryin waayo, xumaan qadiicat raxm iyo shay dembi ah inuusan alla ku baryin, aw qadiicati raxmi, qaraabo goysmada ku xidhan. Faqaala rajulun baa wuxuu min alqawmi ka mid ah: idan nugsiru, waan badinaynaa allabariga. Markaa sidaan rabtay saas tahay, waan badinaynaa. Oo yani allabariga waa laba daraf: wixii aad weydiisatay Ilahay inaad siis inaad hesho, inaad shaygii isaga ahaa weydo oo xumaan lagaaga dafciyo. Khayr baad weydiisatay, khayrki waa lagu siiyey, waa wanaagsan, waa waxaad rabtay. Khayr baad weydiisatay, isa laguma sinin, laakiin dhibaato u dhiganta yaa lagaaga leexiyey. Marka adiga mar raba maadan qadin, mar raba maadan qadin. Haddaad kii weydo, ku kale in lagaaga dafciyey, taasaad idan nugsiru. Qaala wuxuu yihi: Allahu aktar, Ilaahay baa ka badin badanoo adigu haddii aad badiso alla bariga, Ilaahay baa wuxuu ku siinhayaa kasii badan yahay wey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiixun. Rawaahu Alxaakim waa wariyey min riwaayati Abi Saciid, wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey: ow yadakhiru lahu min alajri milahaa, wuxuu ugu ziyaadinhayaa oo uu Ilaahay u kaydinhayaa ajri la eg, iyadi la eg, ajri la eg. Ow yadakhiru lahu, wuxuu u kaydinhayaa min alajri, ajriga xaggiisa, milahaa, midii uu baryaday mid lamida. Marka qofkii markii uu alla baryo, saddex weeye xaaladii: inuu iyadii helo, in balaayo lagaga sarfiyo, iyo in ay kayd cibaado ahoo maaragtay u yani accountigiisa u gasha inay noqoto halkaa u taalla. Ayuu labada saddexdaa arrimood bay mid noqonaysaa. Marka mar raba ha ka cajizin, waa cibaado, ilan cibaado wey dacwadii sooma, ducadii iyo allabariga cibaado waay. Marka cibaadadii kayd bay kuu noqotay, waxbaa lagaaga dafciyey, balaayo kuu imanaysay, khayr iyadii baa lafteedi baa lagu siiyey. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yaquulu ka yidhahda cinda alkarbi, kurbada agteeda markuu dhibaatoodo oo nabigu uu wax maaratay culays uu soo dareemo: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allah rab alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu samaawaati warabu alardi warabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allah, allah xaq lagu caabudoon alla ahayn ma jiro, allihii alcadiimi ee weynaa, alxaliimi ee baariga ahaa. Laa ilaha ila allah, alla xaq lagu caabudona alla ahayn ma jiro, rabu alcarshi alcadiimi, allihii rabu alcarshi alcadiimi, carshiga weyn allihii rabbigiisa ahaa. Laa ilaha ila allah, alla xaq lagu caabudona alla ahayn ma jiro, rabu samaawaati, Ilaahay samaawaadka rabbigooda ahya, wa rabbi alardi, ardada rabbigeeda ahaa, wa rabbi alcarshi alkariimi, carshiga kariimka ah rabbigiisii ahaa.
Muttafaqun caleyh. Baabu karaamaati alawliyaai wa fadlihim. Wuxuu baab yahay awliyada karaamaadkooda iyo fadliga ay awliyadu leedahay ayuu u baab yahay. Awliyada Iska sheegasho ma aha. Yani qofku mar inuu awliyana iska dhigi karo uu isagu awliye noqon karana ma aha. Awliyadu waxay leedahay tilmaan uu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta haddii lagaa helo waxaa tahay weli Ilaahay baa tahay, weli Ilaahay. Horta waxaan ka hadlaynaa waa awliyada Ilaahay. Ee awliyadu way fara badan tahay, oo nin shaydaan la yihahdo awliyuu leeyahay, Ilaahayna awliyuu leeyahay. Marka awliyaa ullahi iyo awliyaa araxmaan labadaa qaybood baa jire. Baabkan waxaa lagaga hadlayaa waa awliyaa ullahi, dadka Ilahay awliyadiisa. Nin isagu si gaara weli u noqon kara oo isagu maaragtay u duuban hayana ma ay jirto, oo isagu weli iska noqon haya. Weliga sibaa lagu noqdaa, sidaa iyo dariiqaa ninkii ku yimaadaayo waa weli Alle. Haddaa dariiqaa lagaa waayo weli Alle ma tihide, waxaa tahay adigu isheeg. Marka nin adigu isdoortay, waxaa la jiray nin baa isdoortay isaga sooma rag isdoortaa la bar dhaweeda isdoortay. Haddaad adigu awliyanimada iska duubato, dee aday kugu gaartay awliyanimada duubashadeeda. Haddii laakiin awliyaa araxmaan iyo awliyada Ilaahay ay tahay, aayadahan waxay ka hadlaayeen weeye. Dhegaysa si fiican. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: alaa baraaruge eh dad yahow, ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahaanin. Yacni aakhirada ay ka horaysay usii socdaan kama cabsoon hayaan. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murgoon hayo calool xumo iyo murug ay haysana ma aho wixii ay ka tageen ka murgahaya. Aladiina kuwii weeye marka kuwa sifadaas leh, kuwaan ka cabsanaynin wax ka horeeya, wax ka tegay ay ka tageenna aan ka murgaynin, waxaa weeye aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wa kaanuu yattaquuna, noqdeen kuwa Alla ka cabsanaya. Waa laba shart: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Ilaahay rumaynhaya, iimaan dhab alla yimid, kadibna Ilaahay ka cabsoonhayo oo xaaraamtii ka fogaaday, wixii waajibaad ahaa ee Ilaahay uu dushooda saaray la yimid. Samaad Ilaahay bay ka cabsanhayaan, bidaacatihi bay kaga cabsanhayaan, wuxuu ku laazimiyey la imaanhayaan, wixii uu ka xarimay bay ka fogaanhayaan, iimaankii bay leeyihiin. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Weli baa nahay, waxaan doonaan ku hadli, waxaan doonaan samayn, sidii ay naftaydu jeceshaan yeeli, welina waa nahay. Ha taqwadii waxaa ka mid ah inaad muxuu ahaa dadka waxooda addeyso, salaadihii tukato, waajibaadka la timaado oo adaacada Ilaahay aada maarata lagaa arko ayaa muxuu ahaa yaa ka mid a maarata welinimadii ka mid a. Weli waxa weeyaan midka Ilaahay ka cabsada. Muxuu kaga cabsadaa? Bidaacati Ilahay buu adeecsan yahay, salaaduu tukadaa, waa soomaa, waa xajiyaa, dadku maarata waa sadaqaystaa, cilmigii buu akriyaa, wakaasoo khayr iyo wanaag buu sameeyaa. Sooma aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Saas haye, dad maxay u cabsan laayihiin marka? Weligan maxaa meeshan tada aakhire ee loo sii socdo waaba meel laga cabsanayo, nafti bixitaankeedii baaba maarata yaaba marka horeba dadka way ka cabsanayaan. Maxay u cabsan laayihiin? Lahum lbushraa, bishaaraa u sugnaatay, fi lxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayay usugnaatay. Adduunyada markay cagta kasii qaadahayaan bay kasii baxayaanba bishaaraa laga horkeeni. Markay nafta ay ka baxaysa waa bishaaro. Haddii qofka haddii loo bishaareeyey muxuu ahaa? Waa khalaas. Lahum lbushraa, bishaara usugnaatay, fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda. Markay weli ayna addunyada ka tegin ayay maarata kasii baxayaan baa loo bishaareen. Saa darteed bay naftoodiiba si raaxale ku baxaysaa. Wa fi laakhirati, aakhirana waa loo bishaarayn, acmaashooda saalixadeed markay la kulmaana waa loo bishaarayn. Laa tabdiila likalimaati illahi, Ilaahay kelimaadkiisa wax bedelaya ma uu jiro. Ilahay kelimaadkiisa sida uu Ilaahay uu u dhigay kelimaadkiisa sidaa bay ahaan hayaan, wax bedelaya ma jiro. Dalika midkaa isaga ah waa tilmaan baa laynoo soo sheegay sooma? Oo maxaa la yidhi? Awliyada Ilaahay yani ma cabsadaan mana murugoodaan, waa kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ka cabsaday oo loo bishaareeyey adduunyada iyo aakhiraba loogu bishaareeyey. Sooma? Arrintaa horta wax bedelhayaa ma jiro, oo sidaa hadda Ilaahay uu sheegay wax ka bedelhayaa ma ay jira. Saas weeye. Dalika midkaas huwa isagu alfawzu, liibaan weeye, alcadiim weyn, liibaanta weyn waa midaas. Laakiin maanta muxuu ahaa anoo hebel ah yaan cumaamad weyn gaadanoo durkaasaan tegi oo geedaan dhisan, dadkaan cabsiin oon maarata uhumbaalayn, kadibna halkaasaan awliyasa salaad ma tukanhayo. Salaada xaggee u tukan weyday? Waxaan kusoo tukaday muxuu aha? Adiga maxaa kaa galay? Adiga meeshaan kusoo tukaday ya war aniga meeshaan kusoo tukaday maxaa ku raaciyey? Ha awliyada lama taataabtay, ha taataabana awliyada sidaa haddii lagu yidhahdo ya awliyada xaalkeedu maarata saddex naa afar naagood buu qabee, labuu furay, laba kalena wuu soo ceshaday isagoo ciddadii ay ku jiraan iyo ciddadii ay ku jiraan buu soo ceshaday. Islaanta hadday ciddada ku jirto waa islaantaadi, soo moog? Haddaad islaantaada dalqad ku furto, laba ku furto, ay weli ciddadii kuga hadhan tahay, hade muxuu ahaa Waa ciddada intay ciddadaada ku jirta naagtaadii waayo, ilaa aad ay ciddadaadu ka dhamaato aad kala tagtaan, naag kale kuma banaananayso. Afar baad qabtay, afartiiba waa furtay, afar kalaa soo gashay, sideed naagood baad qabtaa markaas, soo mogi ya arrintaas saas. Marka yani awliya haddana sidaa ku ahay de awliyaa shaydaan baa tahay markaa, awliya Allahi ma tihin. Maxaa jira? Ilahay aad ka cabsatay ba ahayd meesha alla cabsi ma taalo, cabsi alla ma taalo meesha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nooga xikaayoon hayaa Maryama bintu Cimraan: wahuzii lul ilayka xaggaaga waxaad u luxdaa bijidci nakhlati, geedka jiridiisa iyo maarata laanta dhubadda, tusaaqid waxaa kaaga soo dhici caley korkaaga rudaban janiyan, rudab bisil, rudub la cuni karo oo bislaaday oo haddaba aada cuni baa kaaga soo daadane, lun geedkaas. Maryama bint Cimraan waynu ogsoonahay dee ma maarata ma uusan maarata nin ma aysan guursanin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku beeray cunugaas. Ya markuu ku beerayna wakaa lala hadlay geedka lul waa maarata. Marka waa karaamadii awliyada weya, waa karaamat awliya, soo ma? Inuu Ilahay maarata geedka lul yidhi ay midho uga soo daateen. Fakulii washrabii, fakulii cuno, washrabii cab. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: kulamaa dakhala calayha Zakariya, markastoo uu soo galo Zakariya, Nabiyullahi Zakariya uu usoo galo Maryama almixraaba, meeshii ay deganeed ugu soo galo, wajada wuxuu helayay cindaha agteeda risqan buu ka helayay, risqi ayuu ka helayay. Wax uusan isagu ogeyn, isagaa furihayay, isagaa meesha uu imanayay, isagaa dhaqaalinhayay. Markuu gabadhi uu usoo galaba alaab baa u taalla risqan. Wa qaala wuxu uhi: yaa Maryama, anaa laki haada, waxaan xaggaa kaaga yimid? Qaalat waxay: huwa min cindi illahi, waxaan Ilahay agtiisa ka ahaaday. In Allaha alla yarzuqu waa masruufaa man yashaau ninku doono bigayri xisaabin, ninku Ilaahay doono yani xisaab la-aan ayuu masruufaa. Marka Maryama bint Cimraan halkaasaa raashin loo keliy oo yaroo maarata ilmo biyo ah ayaa halkaa Ilahay ku masruufayay. Maxaa loogu masruufayay? Waa inay weli tahay, sooma? Awliya Allah inay tahay wey, weli Ilahay bigayri xisaabin. Wa qaala tacaala, wuxuu ihi: waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna min duuni illahi fa'wuu ila alkahfi. Nimankii asxaabu lkahfigii waxay dardaarankoodii iyo isla hadalkoodii iyo wixii gubaabadii iyo iscalool adkaysiintii ay iscalool adkaysiin hayeen, arrimihii ay ku hadleen weeya arrimahani. Wa qaala tacala wuxuu ihi: waid wakti ictazaltumuuhum aad dheeraateen, aad ka dheeraateen qoomkiini iyo tolkooda, tolkiini aad ka dheeraateen, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudahayeen oo asnaam iyo xumaan ahaa, ila Allaha alla mooye, alle aydaan ka dheeraan, Ilaahay mooye cid kale aad maaratay aad ka dheeraateen, fawuu gala ila alkahfi, godkan gala, godkan gala bay dheheen, halkan kale godkan egelsiya. Yanshur lakum rabbukum, Rabbigiin baa idiin fidin, min raxmatihi, raxmadiisii idiin fidin, Ilaahay baa idiin naxariisan. Wayuhayi lakum, wuxuu idiin diyaarin, min amrihi, amarkiisa, mirfaqan ama marfaqan. Mirfaqan wax aad ku raaxaysataan buu Alla idin siinhayaa, ama marfaqan meel makaanu raaxo ayuu Alla idin siinhayaa. Wa taraa waxaad arkaysaa ashamsa qoraxdii idaa dalacad markii ay soo baxdo tazaawaru ama tazaawaru miya mazadaasheer misataada sooma waidaa dalacat tazaawaruhaa inay ka leexanayso can kahfihim godkooda inay ka leexanayso daata alyamiina dhanka midig, sayna qoraxdu ayna babac ayna afka oga gelin ayay dhanka midig ka maraysay. Waidaa garubat markay dhacaysana taqriduhum way ka leexanoo daata shimaali dhanka bidix bay ka maraysay. Godkoodu wuxuu afka ku hayay xagga barigu usii jeeday, markay soo baxayso dhanka midig bay ka mari, markay sii dhacaysana dhanka bidix bay ka mari. Si aynan maaragtay dadkaas waa la ikraamay, waa la ikraamay, Ilahay baa ikraamayey. Qoraxdiisii shaqaynaysay ayaa dhinac laga mariyey, meeshay deganaayeenna badbaadiya nabadgelya lagu siiyey. Ayaguna waxay isu soo go'aansadeen Ilaahay baa raxmadiisa iyo naxariistiisa idiin fidine, dadkaa gaalada iyo waxay dadka soo dhex badaan rabbigiina caabudo oo wakaas rabbigii baad naxariis xaggiis ka helaysan, wayna ka helana wakaas halkaasaan ku heshiinaa wallahu.